Maamulka Puntland ayaa shuruud ku xidhay shirka Dhuusamareeb, waxaana war-saxaafadeed xalay ka soo baxay oo ku wajahan shirka Dhuusamareeb 3 oo looga hadlayay arrimo kala duwan, iyadoo sidoo kalena Puntland ay eedeyn dusha uga tuurtay madaxweyne Farmaajo. Puntland waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in beesha caalamku ay shirkani timaado oo ay damaanad qaade ahaato. Waxaa sidoo kale maamulka Puntland ay u soo jeediyeen xukuumadda in ra-iisul wasaare cusub loo magacaabo ka hor shirka, islamarkaasina uu yimaado mas-uul cusub, taasi oo waqti dheeraada u baahan doonta. Puntland waxa ay sheegtay in shirka Dhuusamareeb dhammaanba loo hubiyo in madaxda Soomaalidu ay ka qeybgalayaan. Puntland waxay sidoo kale ay soo jeedisay in saamileyda siyaasadda door laga siiyo. Waxaay sidoo kale maamul goboleedka Puntland ay taageertay hadalkii kasoo yeedhay aqalka sare, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed xalay ka soo baxay maamul goboleedka Puntland oo shuruud ay ku xidhay inay ka qayb gasho shirka Dhuusamareeb ee ka dhacaya dhowaanahan. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.